Waxaana way duuban yihiin, meeshay ku jiraan.
Haalaha waxaa lii tuso ani aa dhehaysid exteeda la socotaa asoo shalay dacwoonaya dhahaayo mar ma ahan, laba ma ahan, 90 qofteedu ku dhegan yahay. Mar walba meel walba oo igu arko qofteedu ka daba socda wuu ka daba hari laayahay.
Hadda inta lagu tusay, fiiri, inta lagu tusay. Okay, inta lagu tusay waa inta la rabay in lagaaga faa'iidaysto, waa inta la rabay in, ma garanaysaa, lagugu kala tuuro fudaydkaaga. Adigana fudayd baa ku dilay, orod baa istaabatay.
Okay, maya, fiiri, maya, horta sug, isug, isug.
Mideeda kale mideeda kale xataa xataa maya, sugdee, sug. Xataa haddaan khalad kaa galay oo aan khalad sameeyey, waay Sheekh Cabdiraxmaankii shalay kaa oohiyey au raadsatay?
Waay adiga shalay wix aan kaa celinaya aa u daba socotaa? Waay ada extaada ah maxaa ku geliyey? Caay, waxaa rabta ku samee, way kugu dhaga hadleen, waxaa rabta ugu jawaab, laakiin iga aamus, codkeeda dhegaysana, xasuusa igelinay. Maxaa u dhahay halaas? Okay, aakhira u dirayaa dhahday, waa dhihi kartaa, waa ku saxan tahay, waa kusoo niikiyaa dhahday, waa kusoo niikisa leh, waa dhib ma lahan, laakiin iga aamus, waa dhegaysana codkeeda, xasuusa igelinaysa.
Fiiri, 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 fiiri.
Naa kaleeto wax kaa ila lexey xasuus aa ula gashay qof abaad wax kaa ila dhexey, maxaa ani maxaa ahay xasuusteeda dab wax kugu nololsiin karin oo naag lasoo dhaaf aa xasuusanaysid, taas u xasuuso.
Wax ma kuu fiiri. Horta wax ma kuu sheegaa? Anigu sida Bisle ay Farta Xaaji ay u bahdisho oo ay ugu qayliso, aniga iguma qaylin kartid.
Ani kuguma qaylinayo, wax lee kuu sheegoyaa, weligeena kuguma qaylinin.
Anigu I'm not robot. Anigu I'm not, fiiri, anigu I'm not robot.
No, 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 no.
Markaa ila hadlaysid, volume-ka dhig dhin.
Ani adaa wada hadloono, bislana meeshaan ma joogo. Farta aa sheegaysidna aqoon ba uma lihi.
Lower your volume.
Farta adaaba taqaanid oo kusoo niikiya, ana aqoon ba uma lihi, ma fahante?
Lower your tone.
Ani adaa wada hadloono, su'aalaa ku weydiinaya, dadka ka hadloos maba aqaano.
Fiiri. Lower your tone. Markaa ila hadlaysid, tartiib ila hadal.
Markii lagaa saxan yahay macnaha tartiib la hadlaa dheemiya.
Maya, markaa ila hadlaysid, tartiib ila hadal, tartiib baan kula hadlayaa.
Ay, okay, waay marka
No.
hayda dhaanjin aan okay.
Ninkaas iyo gabadhaasi waa igu dhaga hadleen, waa u tegey, istaaggaan ka riday.
Way kaa qaldan yihiin, adina waa saxan tahay inay iska celisid, ceeb maaha. Qofkii kugu soo xadgudbo waa la iska celiyaa, waa ku saxan tahay, laakiin waxaa iiga qaldan tahay codkeeda dhegeysana, xasuusa gela, iga aamus, waa kusoo niikii, ma kugu filnaan aakhira.
Aniga iyo adiga, aniga iyo adiga dhibaatadan haysta waxa weeye, adiguna waa fududahay, aniguna waa fududahay.
Oo. Haa, dhibkaasaan that's why ma iskeenayn markaan aaday.
Marka dad fudud waxa weeye bohol bay ka wada dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay labada qof inuu qof miisaan leeyahay oo qofka kale celin karo.
Taasaa la rabaa marka, anina mid miisaan lahaa raadsada, adina mid miisaan la Allah kuu sahlo.
Waa helay aniga.
Alxamdulilah, aniga waa haastaa.
Isla xalayba emergency call.
Oo yaa joojiyey? Isla xalay, isla xalay waa aragtay, dhaaga ku aragtay, hurdaa kasoo kacday, caadiyaa lagugu wada daaray, lagugu soo wada sheergeliyey, waa aragtay. Oo yaa joojiyo? Ma anaa joojiyo? Waa fududahay, mid culus raadsa oo ku celceliso, adina mid celceliya raadsanaa.
Haddaba hadda mid baan kuu sheegayaa.
Eh.
Mar baan xumaan ku kala tagna.
Sax.
Hadda ma doonayo inaan xumaan ku kala tagno.
Aniga sidoo kale ma rabo inaan xumaan kala tagno.
Aniga oo aad walaashay tahay oo aan ku jeclahay oo Saaro tahay oo Saaro qosol wanaag tahay oo qurux iyo karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo walaalnimo kuu haya, waa inaan kala harnaa. Sidii shalay inaan iscaacayno, ismaamaagno, afayna daadaawado, no.
No, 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 waxaas diyaar umiyo aniga. Shalayba isma cacaayna, hal maraa gef dhacay, halkaas maraana ku xirnay oo meelaha iskuma hahaasanin, lagamana yaabo inaan meel isku hahaasanin.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray, Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray.
Eh.
Aniga hal eray waaba ku yidhi, ninkii shalay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaaga oohiyey waaye.
Dhib ma lahan, afkoo shal iiga hoosiyaad iiga qosolsiina, anaa weligeeda oon jirtay, adib meeqa kuu adiga Adib meeqa kuu oonayay?
Nin aan kuu furi doonin iyo kuu raran.
Adib maxaa ii waa ii rartay, maxaa ii furtay? Adigoo ii rarayninba waa ku ogolaad inaa ii rartid.
Anigu anoo wax walba kuu furi raba oo kuu rari raba oo kuu xiri raba oo aroos TikTok ka dhigan rabno oo aan
Wallahi inaa ii furtid, aa ii xirtid, nin naag u suursuuranayo barkin adila ku kor jiiftid, adila naag baasta camal uu cunayo, adila naag bariis camal uu cunayo, dulqaadka iga dhamaysa adi. Halow, maxaa ii furee? Naag inaa ii ma marba meesha tilaabtaa qaadaba, war caadiya lugaha inaa dab liiga soo daaraa oo maleeyaa 90-ka inaa iguboosid moogid, 90-ka naagaa la saarata, maxaa ii fure?
Naa maxaa igube? Dadkaan ma iska dhicin kara miya aniga?
Dadkii iska dhici, laakiin naagaha au suursuuranaysidne, qofkaart iska dhici, qofka dan afka kaada makuu diidani, laakiin naag no, naag ani bes le naag eh.
Cabdiraxmaan baa hadda u tahay.
Cabdiraxmaan bisa hadda uu ahay, laakiin markaa kula hadlay ani aada wax naga dhexeeya kuu sheego, yani ani ninkaa noloshiisa ku jiro ani le naag eh, naag kale haddaa ka maqla meeshiisa ku macsalaamaysan yahay. Walaal jiro xumaan uma qabi, agama xumi, ani dooqayga ma ahan nimankana.
Mideeda kale, hadda adiga Cabdiraxmaan, hadda adiga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaas waa muhimmahe, waxbana islama keenaysaane, waa odagaas lowgaaye.
Waa isla keeni.
Xaggee isgaarsiinaysaa hadda adiga Cabdiraxmaan?
Odaga lowgii anaa kor usoo qaadaya. Naag ninkeeda idaa horgufato, nin naagtiisa asaa horgufto. Lownimada lagu manacaa. Anaa ulabisaya, anaa ka dhisaya, anaa kaala arag ka dhiganaya, anaa busta ka jafanaya, keegaasaa iron oo naagtii usoo korta dejinayo.
Mideeda kale, ninkaan inuu ku taaga, at least ma ninka la raadsata. Aniga walaashay baa tahay, waana ku jeclahay, dadnimadaadaan jeclahay iyo inaad naag nool ahaatide. Ninkan tuulooyinka aadayo sixirka soo qaaday, ma inuu ku taagaa rabtaa?
Hay taago, waa rabaa. Muhiimadina oo ixtiraamaya, wanaajinaya, naag iga ilaalinayo, anaa diyaar eh. Qaabka ii taagaya xataa waa ku caawinaa.
Mise haddaaba taagan tahay?
Magaca hooyadeeda, magaca hooyaa laisku sixraa malina, magaca hooyadeeda dhammaystiran anaa siinayo, anaa diyaar eh inuu wax walba igu sameeyo. Habeen Cabdiraxmaan, maalin Cabdiraxmaan, anaa jafjafanayo, anaa saaraba ka dhiganayo. Maanta koofiduu ku maqan yahay. Xalay u sheegay, waxaa inaa ii libistidaa rabaa, koofid aa soo gashtid, koofida kaabka inta u dhadheer. Suuquu ku maqan yahay dayran. Hee macaan, suuqaa jooga. Hee xabiibi, koofidaa raadinaya, moolkaa ku jiraa. Anaa saas u jeedo.
Okay, hal shuruud. Markuu kusoo doonanayo, dadka uu kaa soo doonanaya ku jiraa.
Akiid, khasab waa ku jiraya. Adig arooskayga inaa ka heestidaa rabaay.
Dadka uu kaa soo maalin dhowta markaa ay lahayd arooskayga ka heesaysaa, ilaan waxbaa kuu qorshaysnaa.
Wax ma ii qorshaysnayn, su-aal loo ku weydiinaya, laakiin tan waa ka heesay cashaan Cabdiraxmaan mustika ma jeclo. Hees mustika la'aanaa noo qaaday, eraya kaligeed soo diyaari, mikrofona qabsanay.
Miya aniga Cabdiraxmaan noo heesay, adaan kuu heesayaa.
Ana ii heesay, laakiin arooskeena ilaa asiga wuu jooga, waa cariiskii. Ma asina mustika ma jeclo, fa hees mustika la'aan aa noo qaadid, Allah ku weydiiyo.
Ma TikTok ka dhiganaysaan arooska?
Wallaahi hadba markaas sidii ee noo qabato, yani public adduunkana waa ka dhiganaa, TikTokna waa ka dhiganaa, waa iska soconaa arooskeena, maalmo waa iska wadaynaa.
Hadda aniga gabar waxaan rabaa inaan guursado dabara. Dabara ma maqasho weligaa?
Dabaro?
Dabare.
Bini aadam miya?
Ah.
Marka ii fasir, yee yihiin dabarada? Dad miya? Yani qabiil gooni eh miya?
Ha, Diinsooray degaan.
Okay, hay.
Dabaraa la dhahaa.
Maxay qabtaan?
Waxay qabtaan ma aqaan, laakiin waa qabiil landheera oo dabare la yidhaahdo oo meeshaa degan wey.
Okay, TikTok mee ku jirtaa mase?
May, TikTok le maa, behind the scene waaye.
Ah, beela waay.
Waa Digil iyo Mirifle, waa Raxan Weyn.
Hay, mugsoo daray social media ma keeni?
Maya.
Okay.
Yaa istaaga ka riday, istaaga ka ridaysaa, waa kuogayay.
Cid aan istaagina male, 20 naag keensaa daarta 20. Hadda kadib anaaba ku fiirsanaya, waaba ku raadinaya life markaa soo geshid, Omar, Omar, Omar. Anaaba raba inaa ku fiirsado adoo naagaa usa seexanayo. Hadda kadib agteeda waxaa ka tahay, bal hadda kadib waxaa ka tahay Omar barbarkii fanaanka ah, wiilka walaalkayga ah aan taageera, aan jeclahay, bas intaas wixii ka badan.
Waxay siinaysaa qacna ha iga yeersiin inaa kusasabaa kuugu imaadeen.
Yaa?
Adiga maaha, isaga la hadlaya baay.
Waa lagu sasabooya, dhegeysa, waa ni aamusan.
Cumar, waa ogahay qac waa iga yeersiinaya, laakiin inaa sasabaa kuugu imaada qaxa iga yeersiin.
Kuuma quura inaan qac kaa yeersiiyo.
Baayo, baayo, qalbiga.
Umana qalantid, uma qalantid.
Wax fiirsado.
Waxaa ku raadinaya waa igu dhigaysa, ka waran intee jeer kusoo qabtee?
Gabadhaanaan wada hadlaynay, Saaro walaashay baa waxaan ka wada hadlaynay xurguf yaroo dhex taallay.
Mala baahna maanta dhan inaa walaashay walaashay kusoo celcelisid. Khalaas, already waa la ogyahay inaa walaalanahay.
Ee maxaa u dhibsanaysaa marka?
Hee, makusoo celcelinaya walaashay walaashay.
Maxay kuu dhibaysaa walaashay?
Waxba ima dhibaysa, laakiin labada erba gabadha waa walaashay. Walaa inaa ilooba camal ay soo xasuusinaysaa walaashay walaashay. Khalaas, walaashaada waa la ogyahay, caadi. Gabadhan saaro magacayga sheeg.
Gabadhan Mrs Rabsha la yidhaahdaa, waa in adeertay, waa gabar sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo idaab iyo intaba isku darsatay. Garaway joogtaa.
Maasha Allah.
Ayadoo caataa baan aqaanay, way cayishay.
Maasha Allah.
Waxaa Mrs Rabsho lagu bixiyey waa dhuucilaha maaragtay dhibka badan oo xaafadda nafta u keenaa, fardaha fuula, dadka dhibaata, laakiin ayadu waxay ku fiican tahay intaa calanka Puntland bay iska sidataa, dadkay soo dhaweysaa, martiday soo dhaweysaa, ummadda waa ma liibaanayaasha lagu liibaanay wey.
Sax.
Afaraatanka saac dowladda hoose irideeday wareegaysaa, derbiyaday waxay ku qorqodhaa warqad. Waa gabar dhib badan oo bele ah.
Sax, maasha Allah.
Laakiin waa naag dadnimo badan, sharaf badan, muxtarimad ah, akhlaaq badan. Waa naag fariid ah. Mideeda kale oo aan ku dhaaran karo inaysan ahayn dhowcilaha maaragtay jardiinka iyo farfariisto oo jardiimada xataa la isku shukaansado oolyaday ku shubtaa.
Maasha Allah, gabar sharaf le waay.
Daan xataa naag kale isku shukaansan.
See laba qof kale u fadhiisana isku shukaansan?
Haa, waa naag la aamini karo.
Cabdiraxmaan camalay idib u leedahay wallahi, maasha Allah.
Ha, laakiin anigu ma rabo, sababtoo ah dabeecadahaaga oo kaley leedahay.
Hallo Omar, fiiri Omar, adiga cid kaa qaalisan dunida ma joogto. Maxaa adoo Ilaahay qaali kaa dhigay, dadka adiga kaa hoosey isla simeen, maxaa kaa qaldan? Tan kale adiga waaba ogtahay, kacna ha igu yeersin hay dheh.
Dadka iga hooseeya yaa weeye? Dadka iga hooseeya,
Hadalay barinaysaa, dhaaf. Ha ku adkeena, hadalay barbarinaysaa.
dadka iga hooseeya waayo.
Qof bini aadan baa anima maantada qof bini aadan oo nool oo saa iisoo fiirinaya miya amaani karaa weliba?
Amaanta kabas ma badna, gabadha waa ka neexsay.
Sug, amaan ma aha ee qof bini aadan ah oo nin waxyaaba maxaa mana ka dhigta calaa kulli hal waaba u
Inaadeer, inaadeer macaan, inaadeer macaan, fiiri rabshoy, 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 anigu waa ku taageeraa, fiidiyoyadaan daawadaa, sharaf iyo karaaman kuu hayaa, ixtiraam baan ku hayaa, laakiin hadda waxaan kaaga boodin mood garanaysaa.
Waa dee hadalkaa ku yidhi aslanba maxaa maanta kuusoo qaqabanaya inaad
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, aniga wallahi saara waa ka soo qaadi karaa baa tiri.
hata maxaa iga gala aniga? Adaa fiiri, aniga hadalkooda xagee kaa maraya?
Sheekh Cabdiraxmaanku, Sheekh Cabdiraxmaanku, fiiri, Sheekh Cabdiraxmaanku waa anigiyo Saaro intaas oo bilood wada soconay kaan ku kala harnay weeye.
Cabdiraxmaan dhegayso, Cabdiraxmaan kaanow cirkaa gelaysaa aniga.
Adigana afkaaga markuu saa u soo maray annagoon daqiiqada sheekaysanayn halkaasaad ku hadha.
Dhegayso,
Fudeed baro max waay, an le fudeed ahay id fudeed baro max waay, anay wax yar tahay shan far.
ma wax ma ku falaa.
Hadda waxaad ii hor fadhido, hadda waxaad ii hor fadhido waxaa weeye inaad tahay gabar Ciise dhuuxa inaad
Weli waxay ku taagan tahay Saare Cabdiraxmaan wax maku falaayo ku dhowsaa maqlos.
Naana adi ninka ha nagu dirin anaga. Aniga Cabdiraxmaan waxba kuma falaya ku dhahay. Fiiri halka ani hadda wax
Waa duubmaa videoga, waa duubmaa, hadhow anaa lagu soo shargaraynay.
eeg ku laabo hadhow leefka gadaal u fiiri, markaa ku jirna gadaal u fiiri. Cabdiraxmaan iyo niman kalaaba ka hadlaysa. Cabdiraxmaan waaba iska Cabdiraxmaan buu iska badhaafo, laakiin adiga halkaa waxaa aniga u soo fadhiistay.